Nimanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalkay macaan, hal sabab ee naagta kugu nici karto oo badankeeda aan istimcaashin, weliba waxaa u badan laakiin nimanka shukaansi ku cusub oo badan, fahantay?
Wiilasha Soomaaliyeed, maanta maclimad baan idiin wadaa. Hal sabab iska dhaafa gabdhaha idinku nici karo. Qishkan maclimad weyna inkaga wadaa. Haddaba saaxiibayaal, intaan muuqaalkaas gabadhaas idiin fasaxin, marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Muuqaalka inoo qurxiya. Qaybta commentigana, dumarow, haddii gabadhaas waxaa idinka sheegaysa ay run tahay, noogu soo qora iyo waxyaabaha dheeraadka oo gabadha naga qarsatay. Sidoo kale wiilalow, haddaad alaabtaan isku og tahay, is soo caday, ama xariif aa ku og tahay, mention commentiga kasoo dheh, soo mention garee micnaha. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan dhallinyarada ah waxa ay inoo sheegaysaa wiilasha Soomaaliyeed haddaan nahay waxyaabo ay nagu nacayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa isla fahnaa umalaynaa. Bal muuqaalkeeda marka hore ila daawada, kadib ayaan aniguna ra'yigayga ka dhiiba doonaa. Let's go.
Nimanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalkay macaan, hal sabab ee naagta kugu nici karto oo badankeeda aan istimcaashin, weliba waxaa u badan laakiin nimanka shukaansi ku cusub oo badan, fahantay? Taas waxay tahay, mataqaan abo, waxaa kugu nacay dumarna ay kugu nacaysaa waxay tahay: "Hello baby, soo xalsiisaa tahay, ma soo nabad kacda baby? Quraaca marka 3 saac la gaaro ma quraacata baby? Haddana qadadi ma qadaysa baby? Galabta shaqada markaa joogo kusoo xasuustaa baby." Waxaas naagta kugu nacay, walaa abo macaan. Horta qofka sometimes qofka inuu kugu xiisaa la rabaa. Qofka ma kutaba horta sheeg goormee qofka kutabaya oo kugu xiisoon adaa wajahada ka qasee. Asxaab xitaa baysa la hadli karta, meel lagu xiisaa qofka xaala marka onlinekaada aragto ee onlinekaaga dewisa ee kaa murugto ku fiirsaa la rabaa. Adiga dhakhtarka fiiriyaa, saddex waqti ayuu qofka usoo qoray daawada oo isbes bes subaxdii alsee, haddana duhurkii, haddana caawa 4 saac oo kale intaa cun. Laakiin dhakhtarka ma dhihin qofka daawada isbes ha u dhexaysiinin, maxay keenaa xanuunku waan. Marka adiga walaalkay macaan, waxaa kuu talnaa naagta markaa wixii subaxii kale intaa basoo kac baby haadhe, haddana caamarkaa saxanaysa duwac si ay kugu xiiso kaaga murugto. Laakiin baby shaqadaa kaa dhex arkay macaan uf dhe, waxaasa lagugu nacaa walaa abo. Hadee xataa haddaa xataa quruxlo, waxaasa lagugu nacaa, wicitaanka badan lagugu nacaa beemaan qofka jaanis, walaalkay macaan.
Waa maqasheena u malaynaa. Wicitaanka badan iska dhaafa. Subax wanaagsan markaa dhehayd oo ma quraacatay, ma qadid markaa dhehayd, adugu ma dhaqtaraa tahay, ma daawaad usoo qorta gabadha? Waxaas waa qalad. Waxaana la dhahay waana lagu nacaa waxaas. Micnaha qiimo isku yeel waaye. Ragga Soomaaliyeedow, qiimo isku yeela. Gabadha haddaa u badatiin, habeenkii waca. Haddii aadan laba maalin wicin, maalinka saddexaad qoraal le u qor, jawigaaga waa sidee le u qor. Waxaa la rabaa onlinekaaga markii la arko in laguu xiiso micnaha. Laakiin haddii aad ka badbadatay, qofkii wuu ku nacaa. Tan wiilasha keliya xitaa maahan, dumarka xitaa waa leeyihiin, sababtoo ah dabeecadda biniaadamkaa sidaa. Qofka markuu qiimo isku yeelo ayuu qofka kalena qiimo u yeelanaa. Marka macalimadda waxay idiin sheegtay qaata, wiilalo. Aniga taladaas waxaan leeyahay macalimadda waa ila saxan tahay. Yaan wicitaanka laga badinin xabadaada, wicitaanka ha ka badin. Hal maalinkii hal mar wac. Laakiin qadadan kaa dhex arkay iyo galaaska biyaan kaa dhex arkay, marka damba kan dabaal waaye dhehe. Waxay raadsanee xariif ayada ay qiimeynayso, micnaha uusan isagu soo cawceynin. Marka qaar xitaa marka qofka kusoo waco, taleefonka horaha ka qaban, cabaar ku dhegeyso, callka labaadoo kala qabo ama callka saddexaad qabo, ama adoo mashquulsanan xitaa xoogaa waa mashquulsanaha dheh, dib gadaal ka wac. Markaas adoo apologize ka bixina, waxaa dhahdaa hoolahaas iyo waxaasan ku jira. Marka qiimo isku yeela, ragga iyo dumarow. Bal waxaa idinkuna ka fahanteen ku daraydiin qaybta commentiga igu soo reeba. Aad baa u mahadsantahay saaxiib yaal sidaa u daawateen muuqaalkiigan. Muuqaalkan muuqaalka intaa ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaan oo idilahay nooli kulante.